Wiishkan ay ujeedaan in aan saarannahay wuxuu kor socon doonaa ilaa iyo 50 mitir, kaas oo lagu soo kordhiyey beerta Daarusalaam qaybta dalxiiska, si dadku ay halkan ugu soo damaasho tagaan una raacaan unana dalxiisaan. Dunida horumartay ayaa aad loogu raacaa, waayeelka, carruurta intuba waa ay raacaan. Maanta Daarusalaam waxa ay ka dabageynaysaa bulshada Soomaaliyeed dunida tagtay ee markaasi meel. Hadda waxaa la istaaray wiishkii samada sare aan u raaci lahayn. Bismillah, ilaahw na nabadgeeyey oo na soo nabad celiyey. Wiishkan inta uu socon doono, saaxiib yaal, waa ujeedaan. Hadda waan taaganahay, waxa uu samaynayaa wareeg. Runtii waxaa loogu talagalay waxaan in lagu dalxiis tago. Samada sare ayaan markaasi sii maraynaa. Waxaan 50 mitir kor dhaafna markaasi dhulka inta uu hadda inoo jiro. Cabsi badan ayaa dadka qaar dareemayaan, hase ahaatee waxa ay noqon doontaa mid aan sal buurnayn oo markaasi aad dareenka u bedeli doonta. Waxaa la samaynayaa markaasi wax aad markaasi naxadin badan, laakiin xagga xiisaha aad ugu wanaagsan oo aan wax dhiba ah yeeli doonin biidnillaah. Waxa ayna markaasi noqon doontaa mid guul iyo nabad ku soo dhammaata haddii Ilaahay idmo. Waan soo nabad dhowaanay, xaalkeenna caadi waaye, waa wax welwel ah oo badan aan dareemayna ma jiro. Meesha u sarraysay ayaan hadda taagannahay. Waxaan rajaynaynaa in aan degno daqiiqado yar kadib. Wiishkan sida aad arkaysiinba waxaad dareemaysiin caafimaad qabkiisa, aad dareemaysiin in uusan wax dhibaata uusan qabin ayaad ka markhaati kacaynaa oo uu nabad qabo si nabada. Waa hagaag, Cusub TV ayaad naga daawanaysaa, saaxiibayaal. Waa hagaag, Cusub TV ayaad nagala socotaan. Waana kaasa halkaasay maraysaa diyaaradeenna. Waa markaas rag badanaa saara wiishkan oo saxufiyiin ah iyo wiilal iyo gabdho intaba. Cabsi badan ayaa dareemaysaa markii wiishka hoos uu usoo degayo, laakiinse ma buurna, ma buurna, ma buurna, ma buurna. Waase maaragtay hadda ayaan soo caga dhiganay. Ilaahay waa uuna saba keenay muddo daqiiqada ah oo aan samada ku maqnayn. Wiishkan waxaa loogu talagalay dadku inay ku dalxiis tagaan oo ay markaasi samada sare ku soo daawadaan si bilaa cabsi iyo naxdin ah. Waxaase yaro dareemaysaa marka ugu horreyso inuu cabsi yar uu leeyahay. Sidaad arkaysaan, wiishka ayaa weli markaasi si naxariis leh lagu raaxaynayaa dhammaan dadka saaran. Qof kasta sidaan iyo si lamid ah ayuu markaasi u heli doonaa oona ugu guulaysan doonaa inuu markaasi wiishkan uu ku raaxaysto raacistiisa. Waa hagaag daawadayaal, sidaad arkaysaan qaylo iyo sawaxan badan oo dhanka hawada ahayd kadib waa nabad imaanay iminka innagoo nabad qabna oo aan wax dhibaato ah dareemaynin, si jawi degana ayaan ku soo raaxaysanay. Waxaan idiin rajaynayaa sidoo kaleeto inaad wiishkan imaan doontiin beer Daarusalaam oo aad raaci doontiin. Waa mahadsantihiin.